Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkooda, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda soo sheegtayba kal hore inay wada hadleen saddex qodob oo aad iyo aad awaamiir weliba u eg, mataqaana amar in lagu siiyey madaxweynaheena Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, in amar lagu siiyo la yidhi: "Jooji xasadda gobolka, ha ku mashquulin." Hadalkaas anigu kolle waxaa weeye waa hadal cad weeye. Etoobiya iyo arrimaha badda iyo waxaa ka har weeye, maaragtay, waktiga ha ku lumin, laakiin arrimaha muhiimka ah ee runtii Soomaaliya u yaalla ayaa lagaaga fadhiyaa baa lii. Aan ku horeeyo xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkooda, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda soo sheegtayba kal hore inay wada hadleen saddex qodob oo aad iyo aad awaamiir weliba u eg, mataqaana amar in lagu siiyey madaxweynaheena Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, in amar lagu siiyo la yidhi: "Jooji xasadda gobolka, ha ku mashquulin." Hadalkaas anigu kolle waxaa weeye waa hadal cad weeye. Etoobiya iyo arrimaha badda iyo waxaa ka har weeye, maaragtay, waktiga ha ku lumin, laakiin arrimaha muhiimka ah ee runtii Soomaaliya u yaalla ayaa lagaaga fadhiyaa baa lii. Aan ku horeeyo xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkooda, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda soo sheegtayba kal hore inay wada hadleen saddex qodob oo aad iyo aad awaamiir weliba u eg, mataqaana amar in lagu siiyey.